Kulankan ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa waxay ku taageereen gogosha dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug ee ka fidsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ay baaq u direen beelaha kale ee dega deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo inagu baaqeen inay kasoo qayb galaan gogosha ka fidsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Ama aan ka jeedinno baaq nabadeed, baaq soo dhoweyneed, baaq la xawleh, baaq walaalnimo oo aan u jeedinayno beelaha ay qusaydo Galgaduud, magaalo madaxda Dhuusamareeb iyo intii lamida, isagoo baaqaasu ka socda beesha Maxamed Madarkicis, haddii la doonana loo yaqaan Cayr. Waxay soo dhoweynayaan oo aan soo dhoweynaynaa reer Galgaduud, reer Galmudug.
Salaanka bacdi, halkan xafladdan waxaanu ugu talagalnay annagoo ah bahweynta beesha Cayr, gaar ahaan dhaqankeeda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, in aan kaga mahad celinno kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gogoshii dib u heshiisiinta Galmudug ahna gogosha maamul u samaynta Galmudug dhammays ah ay dhigtay Dhuusamareeb, beelaha 11-ka oo beesha aan ka nahay, 10-ka kale beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaas iyo dib u heshiisiinta inaan halkaan uga mahad celin. Waa mahadsantihiin, waad u dhulateen, waana u dhalateen. Dhagafudaydkiinna iyo karaamadiinna iyo qaranjacaylkiinna amaalkeedu leey. Isla markaas halkan waxaan uga yeeraynaa beelaha kale ee weli aan imaan. Waxaanu leenahay baaqaan horaa loo jeediyey waa ku celcelinaynaa si aad u ogaataan inaynaan ka caajisin dalabkiinni iyo sugitaankiinni. Soo dhowaada walaalayaalow, isukaana keena.
Waxaan leenahay 7 maalmood waxgaradka beesha Maxamed Madarkicis ama Cayr shirkii u socday, go'aankii ka soo baxay maantay ina aan sheegno oo ummadda aanu deriska nahay, dhaqanka iyo dhalashadoodu waa naga dhaxaydo, inaan u sheegno sidaas ayaa maanta isugu nimid. Intaa ka bacdi waxaan leenahay Soomaaliya roob da'ay kama aanay harin, roob la dhaca bahalka la yidhaahdo ma ahan. Ummaddu dhaqan bay leedahay, xidid iyo xigaalay leedahay, wax kastaa dhex mari jiray. 11-ka beelood oo reer Galmudug oo annagu aan beel ka nahay, 10-ka kale waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalow, ama horaa loo soo dhaqmi jiray ama haddeer kabacdiyaa la dhaqmi doonaa. Haddii gogosha naloo dhigana meeshii naloo dhigaan ku dhaga fududaa jirnay, xeerkii aan lahayn maanta in nala siiyaan rabnaa, maadaama Ilaahay qadaray gogoshii dowladda dhexe oo annagu aanaan shir gaara iyo shawr gaara midna aanaan kala gelinin Dhuusamareeb inay dhigto.
Waxaan halkan ka soo dhoweynaynaa aan uga baaqaynaa, marka koowaad Ilaahay baa mahadda iska leh, islaam naga dhigay halkaan isugu kaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha nala dhashay ee Galmudug ka koobantae 11-ka beelood ah, inana aan beel ka nahay, inina nala joogta, inina naga maqan tahay. Waa u mahad celinaynaa inta noo timid, walaalaha soo ajiibay gogosha waa u mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Walaalaha maqanna waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow soo dhowaada, 14-kii boqolka ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, inaan isturxaan bixinno ku soo dhowaada, inaan masiirkanaga iyo maslaxadannada ka wada tashanno ku soo dhowaada. Waxbaan isku nahay, waxba ma kala ihin. Waxaan idin leenahay ma kala maaranoo, afarta adin oo isu oyda baa nahay, isu kaana soo dhoweeyo noo imaada. Gogoshii baan fidinnay, waxay ka fidsan tahay magaalo madaxda Dhuusamareeb. Waxaan leenahay Walaalayaal, soo dhowaadaan idin leenahay, waa idinka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada, noo imaada, aan wada tashanno. Walaalaha na soo ajiibana waa u mahad celinaynaa, walaalaha kalena waa rajaynaynaa inayna ajiibi doonaan.
Mulid Macalin Xasan, Mulid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.